Baabu xujati man kafara taarika asalaa. Wuxuu baab u yahay xujati man cid daliilkiisa kafara gaalaysiiyey taarika salaati, ruuxii salaada ka tegey, ruuxii gaalnimo ku xukumay, ruuxa xujadiisa iyo daliilkiisa ayuu baab u yahay. Ayib, in la dili karo waan soo sheegnay oo xadiistaasaa tilmaamaysa, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi dilka taariku salaadka. Ayib, hadda wuxuu ka hadlayaa marka ha la dile, maxaa loo dili? Ma inuu gaal yahay baa loo dili? Oo markaa dee gaalnimo haddii loo dilo axkaam baa ka dhalanaysa. Ma lagu tukan? Xoolihiisii ma la dhaxli? Xaggee lagu aasi? Axkaam fara badan baa ka dhalan. Marka ma muslim baa caasi ah mise waa murtad gaal ahoo gaalnimaa loo dilay? Mas'aladaasuu hadda meeshan kaga hadlaya. Ayib, cidda marka xukuntay taariku salaadku inuu gaal yahay maxay deliishatay? Can Jaabirin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, bayna alrajuli ninka waxaa u dhexeeya iyo wa bayna alkufri, bayna alrajuli waalkufri, gaalnimada iyo ninka waxaa u dhexeeya tarku salaati, salaadda ka tegiddeedaa u dhexeeya. Ruuxa iyo gaalnimada shayga kala teedayee kala ilaalinaya waa salaadda. Hadduu ka tago isagiiyo gaalnimadii waa isku fakadeen, waa wax teed oo u dhexeeya ma jiro, waa gaaloobay. Waa rawa waxaa wariyey aljamaacatu baa wariyey ila albukhaariya waannasaa'iya. Lafdiga Tirmidi waxa weeye bayna alkufri waaliimaani tarku salaa. Gaalnimada iyo iimaanka waxaa u dhexeeyo salaadda ka tegiddeeda. Lafdi kaleeto isla Tirmidi warinayana waxa weeye bayna alcabdi wa bayna ashirki aw ilkufri tarku salaa. Addoonka iyo gaalnimada ama shirkiga iyo addoonka waxaa u dhexeeya salaadda ka tegiddeeda. Xadiidkaasi daahirkiisa waxaa ka muuqda taariku salaadku inuu gaal yahay, isagiyo gaalnimadiina aan loo dhaxaynin. Sidaasuu xadiidku ku cadyahay. Sidaana waxaa qaba taariku salaadka waa la kala qaadi. Hadduu taariku salaadku salaadda uga tago diiddo uu diidan yahayba, mashruucba ma ah buu leeyahay, diinba ma ah, waajibba ma ah. Hadduu sababtu ay taa tahay uu uga tegayo, gaalnimadiisa waa la isku waafaqsan yahay, wuxuuba inkirsan yahayba salaaddiiba. Kaa inuu gaal yahay waa ijmaac, hadalkama nool. Ka laga doodayo waxa weeye wuu qirsan yahay inay salaaddu waajib tahay, inay tiir tahay ka diinta ka mida tahay, in lagu leeyaho laazim ay ku tahay, laakiin waa wahsanayaa, naf iyo shaydaan baa jiidanaya, waase qirsan yahay. Kaas wey midka laysku khilaafayo, ma gaalba mise waa muslim? Ama ka hore isaga hadalkama joogo, saas wey macnaha. Ayib, xadiidkani marka waxaa deliishanaya culimmada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay, waana riwaaya can Axmed. Waxaa qaba Cabdullahi ibnu Mubaarak, Isxaaq ibnu Rahwiya, waa wej oo ka mida madhabka Shaaficiga. Ayib, wa can Buraydata qaala wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, alcahdu ballanka alladii kaasoo baynanaa wa baynahum, annagiyo gaalada noo dhexeeya, alsalaatu salaadda wey. Faman tarakahaa ruuxii salaadda ka tagaayo faqad kafara, waa gaaloobay. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu, shantii baa warisay. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay fii saxiixi targhiib watarhiib tacliiqiisa wuxuu ku leeyahay xadiidkan Abu Daawuud maanan ku arkin buu leeyahay. Alxaafid Almuzani isagana Tuxfatu Alashraafka xadiidka markuu ku keenay Abu Daawuud muusan u tiirinin, sidaas daraaddeed xadiidka Abu Daawuud kuma jira waay macnaha, oo ilan khamsa soo Abu Daawuud ka mid ma, khamsada Abu Daawuud baa ka mid a, xadiiska Abu Daawuud kuma yaalla. Marka afarta kalaa warisay, muxuu ahaayey xadiidkan waa xadiis saxiix. Waxaa saxiixinaya alimaamu Tirmidi, Ibnu Xibbaan, Xaakim, Dahabi iyo Sheekh Albaniba way saxiixinayaan, waana axaadiista ay deliishanayaan culimmada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay oo diinta ka baxay. Wa can Cabdillahi bni Shaqiiqin Alcuqayli qaala wuxuu yidhi, kaana waxay ahaayeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadiisu, laa yarawna kuwa aan arkin bay ahaayeen shay-an shay oo min alacmaali waxyaalaha la sameeye ka mid a, tarkuhu ka tegidaankiisu kufrun inay gaalnimo tahay, hayra asalaati salaadda mooye, salaadda waxaan ka ahayn. Saxaabadii nebigu waxay ahaayeen kuwa aan u arkin camal laga tago inuu gaalnimo keenayo salaadda waxaan ka ahayn, laakiin salaadda waxay u arki jireen ka tegiddeedu inay gaalnimo keenayso. Sidaas way macnaha saxaabadii nabiga sal lla lay slam. Rawa waxaa wariyey Atirmidiyu baa wariyey, kadalika waxaa soo saaray Xaakim, wuuna saxiixiyey calaa shartihima, sharti Albukhaari wa Muslim.
Ibn Xajarna wuxuu leeyahay fi talkhiis sanadkiisu waa saxiix. Waxaa kaloo aharkan saxiixiyey Sheekh Albani cala aljamiici araxma. Aharkani wuxuu tilmaamayaa saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam inay isku waafaqsanaayeen taariku salaadka gaalnimadiisa. Ilan ijmaac buu tilmaamayaa, yacni kaana asxaabu rasuuli illahi laa yarawna. Sidaa macno ku dhow waxaa laga wariyaa isagana Jaabir bnu Cabdillahi biisnaadin xasan. Saxaabadu marka taariku salaadka waxay u arki jireen inuu gaal yahay, khilaaf dhexdooda ma oolin, mayna isku khilaafsanayn. Ninka la yidhaahdo Abulxasan Alma'ribi baa wuxuu leeyahay risaalo la yidhaahdo Sabiilu Najaah fii kufri ama fii xukmi taariki salaa, in ayad baan u malanaya, waqti horaan akhriyey. Wuxuu leeyahay markuu aad u dabagalay masalada saxaabada wakhtigoodii iyo wakhtigii taabiciinta wax khilaaf ah lama hayo oo sheegaya inay isku khilaafsanaayeen taariku salaadka gaalnimadiisa. Saxaabada keliya maaha, xataa taabiciinta. Cidda ugu horraysay ka sugan tahay taariku salaad gaal ma aha ee laga hayo wuxuu leeyahay waa Imaamu Zuhri. Zuhrina taabicu yar buu habale, Anas buu la kulmay miyaa la yidhahdaa. Marka wakhtigii saxaabada haddii laysla oggolaa inuu gaal yahay, taabiciintiina laysla oggolaa inuu gaal yahay, khilaafku waa khilaaf dib ka bilowday. Marka islaamnimadiisu waa wax dib ka timid, in la yidhahdo mehe waa muslim waa mas'ale dib ka timid bay yuu tilmaamaya macnaha. Isaga keligii mehe, culimo badan baa macnaha tilmaamaya. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabiga ka warin annahu dakara inuu sheegay asalaata, salaaduu sheegay yowman maalin. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi nabigu sal ly waslam, man xaafada ruuxii ilaaliya calayhaa salaada korkeeda, kaanat waxay ahaanaysaa lahu isaga nuuran, nuur bay u ahaanaysaa, iftiin, wa burhaanan iyo xujo, wa najaatan iyo badbaado ayay u noqon yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waman lam yuxaafid ruuxaan ilaalinin calayhaa korkeeda, lam takun uma ahaanayso lahu isaga nuuran iftiin u noqon mayso, walaa burhaanan xujana u noqon mayso, walaa najaatan badbaadana u noqon mayso. Wa kaana wuxuuna ahaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubaya bna Alkhalaf. Raggaasuu la jirankooda noqonaya. Qaaruun waa ninkii suuratulqasas ay ka warrantay, maalqabeenkii yacni gaalka ahaa waay. Fircoonna waa ninkii ilaahnimada sheegtay. Haamaanna waa wasiirkiisii waay, Haamaanna waa wasiirkii Fircoon waay. Ubay ibnu Khalafna waa ninkii reer Quraysheede isaguna khayrlaawaha ahaa waay, gaalka isagana. Raggaas ee nebiga sal lla lay slam aad u dhibay, raggaasuu la mid noqonayaa ruuxii salaada xifdin waaye. Rawahu waxaa wariyey Axmed, kadalika waxaa wariyey Daarimi, Ibni Xibbaan, Taxaawi fii Mushkil alaathaar, sanadkiisuna waa saxiix. Alimaamu Alhaythami xadiidka markuu u tiiriyey kitaabkiisa muxuu ahaa Majmuc alfawaa'idka, markuu u tiiriyey Tabaraani fi lkabiir iyo Awsadka, ayaa wuxuu yihi rijaalu Axmed hiqaat. Sanadka xadiidku waa saxiix, sidaas ayayna tilmaamayaan in badanoo muxaqiqiinta ka mida, Sheekh Shucayb Alarnauut iyo rag kaleeto ay tilmaamayaan. Xadiidkani marka waa xadiis sugan, xadiis sugan, wuxuuna tilmaamayaa taariku salaadku booskuu gelayo, booskii Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo raggii uu yacni sharka ugu sarreeyey, sharka raggii ugu gaalnimada ugu gaalnimo badnaa, kuwaa inuu la meel noqonayo. Daahirkiisana waxaa ka muuqata inuu gaal yahay oo uusan diin lahayn taariku salaadku. Saddexdaa yacni daliil iyo aharkaas ayuu sheekhu u keenay culimmada qabta taariku salaadku inuu gaal yahay, adiladooday ka mid tahay. Intan keliyana maaha, waxaa xoojinaya daahirka qur-aanka. Qur-aanka daahirkiisu taariku salaadku inuu gaal yahay buu tilmaamaya oo uusan muslim ahayn. Axaadiis kaleoo fara badan oo macnaha tilmaamaysaa jirto uu ka mid yahay xadiidka nebigu sal lla lay slam uu ku sheegay qiyaamada marka la ysugu tago oo ummadaada la soo bax la yidhaahdo, maxaad ku garan baa la yidhi ummadaada. Sumadda lagu soo soocaya maxay tahay? Waxaa lagu soo soocayaa meelahay ka weysaysan jireen baa dhalaalaya oo iftiimaya. Hadduusan weysaysan jirinba ka warran, ma calaamadii astaan lagu soo qabtuu yeelanaya? Maxaa lagaga garan ummadihii kale? Waxba lagaga soo saari maayo, waa sumadlaabo waay. Sidaas daraaddeed nusuustaas iyo adilo kale oo aad u fara badan bay u daliishadeen Culimmada qabta taariku salaadku waa murtad diinta ka baxay.